Bismi illaah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 38aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaa inoo dambeeyey kitaabu aljihaad wasiyar aw almaghaazi. Waxaynu ku soo jiray dadkii dhiigooda uusan bannaanayn iyo dadkii uu bannaanaa iyo dadkii la kohanayay karaahada ay ahayd. Intaasuu sheekhu ka soo hadlay, kadibna masaa'il buu bilaabay. Masaladii koobaad baynu ku joogsannay, masaladii koobaad baynu ku joogsannay dadka dhiiggooda uusan bannaanayn ee in la dila aysan bannaanayn. Wuxuu gadaal buu ku keeni doonaa kitaabuljizya, meelahaas yuu ka iman doonaaye. Waxaa ka mid a rususha, kuwa dhambaalka wada rususha ah, fariinta wada gaalada ah, inaan la dilaynin oon in la dila aysan bannaanayn, ayadna way ka mid tahay. Waxaa inoo dambeeyey marka wayajuusu, waxaa bannaan, xisaaru lkufaari, gaalada in lagu go'doomiyaa bannaan, filbilaadi, meelahay degan yihiin, iyo walqilaaci, saldhigyahooda iyo goobahooda malatariya, qalcadaha. Wa irsaalu lmaa'i calayhim, biyo in lagu sii daayaa bannaan. Wa ramyuhum, ganidoodii baa bannaan, binaarin, dab lu qabadsiiyo, iyo wamanjaniiqin, dhagaxa wey in lagu duqeeyaa bannaan. Wa tabyiituhum, miridoodii in la miraa bannaan, fii khaflatin, dakanaan, iyagoo dagan in la miro oon iska dhaagayn oon diyaargaroobin. Marka almasala aluulaa wey, almasala aluulaa oo ku saabsan fii kayfiyati alqitaal, qaabkii loo dagaalami lahaa waa almasala aluulaa. Fain kaana fiihim, gaaladaas la duqaynayo hadduu ku jiro, muslimun asiirun, muslim la qafaashay oo maxbuusa, aw taajirun, ama nin ganacsadoo meesha ay gobolka ugu dhacay, jaaza, waa bannaan yahay, daalika, arrinkaa lasoo sheego ahaa in la miro ama dab la qabadsiiyo ama biyo lagu hafiyo la maashiyo, cala almadhabi, sida lagu taga haddaynu qabsanno, oo markaa uu yahay sida raajixa min madhab shaafici iyo turuqdii baabka ku timid. Shaaficiyadu marka madhabkoodu, haddii meesha muslim lagu og yahay, daruurana aysan wacanin, daruuro aysan wacanin in la duqeeyo meesha ama weer lagu qaado, in laga joogsadaa waajiba, in laga joogsadaa waajiba. Hadday daruuro wacatana in la weeraro way bannaan tahay. Madhabka shaaficiyadu aduu labadaa qowl bay u kala jebinayaan labadaa masalo, inay daruuro jirto. Daruurada waxaa ka mid ah fooddaa la isgeliyeyba, waa banadkaa la isula tegey. Waxaa weeye haddaan meeshii la duqayn ama aan la weerarin, gaaladii baa ina qabsanba, ciidanka kale muslimiinta ay baabi'in, khatar bay ummadda gelinayaan. Markaasoo kale way bannaan tahay. Haddayn daruuro aysan jirin oo inay gaala yihiin mooyeen hadda aysan khatar nagu haynin, muslimna meesha lagu og yahay, in la weeraro ama la duqeeya ma bannaani. Markaa u badan yahay shaaficiyo labadaa wej bay leeyihin, khilaaf hoosena waa iska jira. Xanafiyada marka ugu tilaabo dheer, iyagu xanafiyada ugu tilaabo dheer. Xanaabiladu shaaficiyada ayay ku madhab yihiin, kamay fogo. Ama almaalikiya xagga diyada iyo kafaaraday iyagu nagaga daran yihiin mooyeene, waxay u dhow yihiin xagga weerarka xanafiyada. Marka taasi waa masaladii koobaad ee ku saabsanayd fii kayfiyati alqitaal. Labadii qaacidaynu soo maray ahayd aljawaazu asharciyu yunaafi aldamaan iyo taqdiim almaslaxati alcaama cala almaslaxati alkhaasa, labaduba halkan ay ku imanayaan. Ruuxii muslimkaa ee dhiiggiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadariyey ee xarimay ee wax walba laga weynaysiiyey ee la yidhi adduunku rogmada ayaa dhaanta ruux muslima xaqdarra lagu dilo, Kacbada ka qiimo badnaa. Nabigu xadiid xasana uu ku yidhi hadday dadka dhulka jooga iyo cerka jooga iskugu tagaan, ruux muslima dhiiggii daadintii xaqdarra lagu daadiyo, la akabahum allahu fi nnaar. Xadiid xasana bituruqi wa shawaahidihi. Muslimka halkaa la geeyey ayaa mararka qaarkood markuu gaala ku dhex jiro ama gaala uu dhex degan yahay ama saldhigooda uu joogo, gaalkiina aan layska dhicin karin, in la duqeeyo oo markaa asagii meesha uu ku baxaba mooyeen ayaa Ilaahay bannaynaya oo sharcigu bannaynaya. Marka waa maslaxa caama, maslaxatuljihaad, oo ummaddii gobonnimadeedii, difaaceedii, dalkeedii, diinteedii ayaa waxay ku jirtaa nimankan gaaladee asagu u dhex joogo in loo dhiilqaado. Marka asagu wuxuu ku dhimanayaa bilqasdi athaani laa bilqasdi alawal.
Inta la iska ilaalin karo waa la iska ilaalin, haddii xabadda laga duwi karo waa laga duwi, oo marka asagu ujeedda ma ah, laakiin si tabacan ah ayuu ku gacan galay, markaana shahiid buu noqonayaa, min shuhadaa'i almuslimiin buu ku jiraa. Maadaama gaalku kuu dilaba uu shahiid ahaa, haddana asagu sabab gaal uu ku dhintay, waa min ashuhadaa, min ashuhadaa cinda ahli ilxilm. Ayib, marka tii la odhan jiray weeye alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid, halkanay gashaa caamada iyon ku wareerin, iska ilaali. Idan aljawaazu sharciyu yunaafi damaan maxaa looga jeedaa? Haddii sharcigu uu kuu banneeyey muslimkii gaale iyo saldhig milatari oo gaale dhex joogay ama xaafadoodii ku jira ee la ogeyn ama la ogaa ee ku dhintay, haddii sharcigu banneeyey meesha in la toogto ama la duqeeyo ama la weeraro, muslimkii ku dhintay diye iyo magnaguma laha wey, qisaasna ma laha, diyana ma laha, wax kaloo naloo raacanna ma jirto. Le'anno bannaynta sharcigu banneeyey ayaa waxay diidaysaa in daalac lay raacdo, in daalac lay raacdo. Marka aljawaazu sharciyu yunaafi damaan aw alidnu sharciyu yunaafi damaan, saasaa looga jeedaa. Taqdiimu maslaxati alcaama cala almaslaxa alkhaasana waad aragtaan hadda muslimka yar in la badbaadiyo ruuxa muslimka ah waa maslaxa khaasa, in asagii gaalkiiba loo dhiil qaadana isagoo gaalada markaasi loo jeedo asagana uusan maqsuud ahaynna, dan guud oo muslimiin baa ku jirta, dadnimadeennii baa ku jira, halgankii baa ku jira. Haddii kale waagdam waxay keeni markay gaaladu ogaadaan meeshaba hadduu ruux muslima joogo inaanan far qaadayn ay ogaadaan, had iyo goor waxay keensanhayaan ruux muslimay soo qabsadeen oo xabsiga waxay dhex keenayaan, saldhiggaasay keenayaan, xerada milatari dhex fadhiisanayaan, waaba inoo sheegahayaan, haddaba lama taaba, xirsi xidh bay ka dhigan hayaan, xirsi xidh bay ka dhigan. Saa darteed marka waxaa ku catilmahaya jihaadkii iyo halgankii baa ku catilmahaya. Masaladu marka halkaasay u laabanaysaa. Nimanka marka ka niqaashay ama diidan aljawaaz asharciyi, idnankaa sharcigay ka murmahayaan, idan sharciga maba haysataan bay leeyihiin nimanka ka murmaayo ee bacdu alfuqahaa ah. Ama almadaahib alarbaca hadday daruuro jirto ama baahi jihaad jirto inay bannaan tahay muran kama qabaan. Waxay isku hayaan keliya waa kafaare iyo diye iyo maxaa waajibi. Xanafiyo iyagu waxay dabaqeen qaacidadii aljawaazu sharciyu yunaafi damaan, muslimkii meeshaa ku dhintay qisaasna laguguma laha, magna ma laha, kafaara gudna lagaama raba yidhaahdeen. Maalikidu waxay dhaheen waa la weeraro, way bannaan tahay oo dhib malo, way kuu bannaan tahay, laakiin muslimkii meeshaa ku dhintay marka la qaadoo la dhigo soo ma aha uun muslim kama ku dhintay oo adugu aadan rabin inaad disho ood ka leexanaysay, muslim khata'an loo dilay weeye, waxaa lagaa rabaa diyo iyo kafaaro. Maaliki halkaas ayay ku dheggan yihiin. Xanaabile iyo Shaafici waxay leeyihiin hadday daruuro jirto ayadoo waxaa weeye diye iyo qisaas midna ma jiraan, midna ma jiraan, laakiin kafaara la yska rabaa. Ruuxa muslimka markay u yar tahay kafaaro wuxuun waa in la helo. Waxaar dhimatay meehe, waa muslim dhintaye oo macsuumu dam ahaaye, maslaxatuljihaadna wax ku noqday, wuxuun kafaara gudna Allah ka dhigay, waa in wax lala yimaado haddaama diye la raacinayn. Xanaabilada iyo Shaaficiya waxay dhaamaan Maalikiyada. Maalikiyana waxay isdhowrahayaan Xanafiy. Xanafiya oo tiri waxba laga soo qaadi maayo, shaaricaa dilay, allaa dilay, sabab buu ku dhintay, maqaadiir, asagaa meesha isdhigay, waxba looma haysto. Walidnu sharciyu yunaafi addamaan. Iyo Maalikiyoo tidhi diye iyo waxaa la iska rabaa kafaaro, iyo Shaaficiyo Xanaabilo halkaas ku urursaday waxaa la iska rabaa kafaaro, diye iyadu ma waajibayse. Madaahibta dhowrkaa ku jira. Marka laba qaacidan soo marray baana meesha yaalla. Faahfaahin dheeraad ninka u baahan kutubta madaahibta ka muraajaceeyo, hadda intaa ka badan kama gaadhno. Masale labaad buu u gudbay oo masalada tatarus a u taqaanaan, tatarus masale la dhihi jiray wey. Walow iltaxama xarbun, dagaal hadduu hiliboobo oo foodda la isgeliyo oo gacan la isula tago, fatatarasuu ay ku gaashaantaan binisaa'in dumar iyo wa sibyaanin minhum min alkufaar, waa gaalo carruurteeda iyo haweenkeed, jaaza waxaa bannaan ramyuhum in la toogto laganaa bannaan oo la halgaado way bannaan tahay. Idaa hadday daruuro wacato iyadu muranba ma laha. Inta la iska ilaalin kara carruurta iyo dumarkana waa la iska ilaalin, birmageeda weeye. Waxaana saa loo yeeli limaslaxati aljihaad. Nafsa qaacida baa socota, taqdiim almaslaxa alcaama cala almaslaxa alkhaasa cinda atacaarud.
Maxaa yeelay carruurta iyo haweenka in la ilaaliyo waa dan islaanoo khaas ah. In halganka uu socdo, calamka islaamka babadoo, gaala aysan nakaartaynoo xeelad aysan ka dhiganin inay foodda ku soo qabsadaan haween iyo dub iyo carruurna, waa maslaxa caam ah. Marka maslaxadii caamkeed baa la hormariya marka iyada. Wain dafacuu, taasi marka waa wain dafacuu bihim can anfusihim walam tadcu daruuratun. Halka hore aad ka garanaysaa jaaza ramyuhum markay daruura wacato wey, leanna waxaad ka garanaysaa tafsiilka dambe. Wain dafacuu, hadday ku difaacaan, bihim carruurtii iyo haweenkii ay gaashaanka ka dhigteen, can anfusihim naftoodan bay iskaga difaacahayaan. Dagaal annaga noguma soo qaadahayaan, ayagabaa cabsanayo naftu haysaayo, carruurtoodii haweenkooda bay iska soo hormariyeen, duruuc bashariyay ka dhigteen, way ku gaashaamanayaan. Weerarna annaga naguma aha, dhib culasna naguma hayaan marka iyadaa. Hadda marku waa nin asagu cararhaya oo haweenkii carruurtooda isku difaacahaya. Walam tadcu, aysan wacanin, daruuratun, baahi jihaadna aysan wacanin, ilaa ramyihim, in la toogto oo la gano. Faladharu waxaa weeye tarkuhum ay wujuuban, tarkuhum ay tarku ramyihim, carruurtaas iyo gaaladii wada socotayba inaan la tooganin weeye wujuuban. Maxaa yeelay wixii loo baneeyey muxuu ahaa? Lidaruura. Daruuradani ma jirto weeye. Haween iyo carruur gaalana marka horeba dilkooda ma bannaanayn, cinda tabyiiti walghaara unbay bannaanayd. Haddaan marka ayagu horarba aysan ahayn, dhibna aysan inagu haynin, oo ninka gacankugabada warkii uu yahay oo gaashaan ka dhigtay carruur, marka in laga tagaa waajiba. Masalada marka waa masaladii labaad ee ku saabsanayd tatarusu alkufaari bisibyaanihim wa nisaa'ihim. Labaad u kala qaaday. Hadda daruuro ay jirto, min adaruurad waxaa ka mid ah foodaba la isgeliyeyba, safki waa la dagaalamaya, carruur bayna iska soo hormarinaya, weerar bay kugu yihiin, carruur bay iyo haween bayna iska soo hormarinaya. Haddii la daayo iyagoo weeraroo faraha laga qaadan, waybana qabsanayaan, ciidankii muslimiintay baabi'inayaan, magaaladii ku socdeen bay ku qabsanhayaanba carruurta iyo haweenka iska soo hormariyeen. Daruur hadday wacato way bannaan tahay marka in xabadda la wado iyo weerarku iyo gantaalayntaba iyo halgaadkaba la wado, hadday doontoaba ku dhammaayeen carruurta iyo dumarkiiba, tabacan laa qasdan. Suuradii labaadna waa hadday daruuro jirin. Waa maxay? Iyagii baa isku difaacahaya, dhibna inaguma hayaa, marka iyada ma waxaa bannaan weeye, cafwan, faladharu tarkuhum wujuuban, tarkuhum wujuuban. Masale saddexaad buu u gudbay oo ah tatarusu alkufaari bilmuslimiin. Waa masale saddexaad, laakiin farac labaad, farac ka mida masalada hore laga dhigi kara, laakiin Shaaficiyu gooni bay u tiriyaan. Wain tatarasuu, hadday ku gaashaantaan, bimuslimiina, muslimiin bay ka dhigteen gaashaan oo issoo hordhigeen, waynu eegaynaa. Fain lam tadcu daruuratun, dhibaato haddaysa inoo wicin, ilaa ramyihim, halgaadkooda, taraknaahum wujuuban, taraknaahum, waynu ka tegaynaa ayaga iyo carruurtii iyo muslimiinta ay ka dhigteenba gaashaankaba. Maxaa yeelay siyaanatan wa xifaadan lidimaa'i almuslimiin, daruurana ma jirto wey markaan ayada ah. Wa ilaa hadday daruuro wacato wey, hadday daruuro wacato oy dhibaato jirto, oy nimankii xiiladaaba inagu qabsanayaan, muslimiin ku baabi'inayaan, ciidankii islaamka ku jebinayaan, dalka annaga ku qabsanayaan, jaaza ramyuhum, in la halgaadaa bannaan weeye gaalada iyo waxay ku qabsadeen wejigaba, fil asaxi haddaynu qabsanno, bilqasdi thaani wey. Jaaza ramyuhum tabacan laa qasdan, inta laga leexan karo dadka muslimiinta ah, maxaabiista muslimiinta ah, dadka muslimiinta ay soo qafaasheen matalan, ama muslimka caadiga ay wejiga ku soo qabsadeenba, waa laga leexanaya. Ee cafwan markaa way bannaan tahay wey in la toogto, way bannaan tahay ama la dagaalamo. Waa nafs Alqaacida, qaacidadii qawaacidkeenu soo marray ayaa weli shaqaynaya. Wuxuu u gudbay sheekhu masala araabica, masala araabica oo ku saabsan baqashada iyo insixaabka. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, alinsiraafu, in laga weecdo oo laga gadoomo, can isafi, safkii gaalada lagu dagaalamayay. Markaan fooda isgelinno oo ka fool ka fool fooda la isgeliyo, in la cararo marka ayada ah ma bannaano wey. Ixtiraas fiican baa ku jira. Can isafi buu ku yidhi imaamku, waana siday tahay. Haddii adoo iska degan oo saldhig meel fadhiyo waxaa soo socota gaaladii, waad iska insixaabi kartaa. Tad waxaad urursato, baabuurtaada rarto, waad iska tegi. 6 bilood hadday ku daba socon, waad socon kartaa adugu. Markuu daalo oo iska naftu qabato oo injirtu ku dhalato, iska deg, kadibna asagoo caawa furta dhasha dhigo.
Hadday fiqixumo kugu dhacdo oo magaalaan ka cararaynaa kugu dhacdo, waa lagu baabi'in. Fiqixumada iska ilaali. Fiqixumadu waxa la baabi'iyey waa muslimiinta. Bukhaara iyo Samarqanda waagay qabsanayeen Ruushku, wadaad xumaa gacan geliyey waddanka asaga ah. Fiqixume wuxuu yidhi sayidku, masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiidhiyoone buuhi, meel cidhiidhiyu ku dhigi gal diintaa qabte, war ma qabto, war mar baana kuhi diintaa qabtee. Marka masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiidhiyoone. Marka boqorkii muslimiinta marka Ruushka Samarqandiya Bukhaara joogay yaa wuxuu nimankan Ruushka hub casri ay wataan, innagoo qaansi iyo leeb iyo wax filgin baan la taaganna, ma ii bannaantahay inaan Raash ee Jaynaha iyo gaaladaa kale ka soo iibsado hub ee anfaco nimankaan kala hor tago? Waxay dhahan waa bidco, waa inaad ku dagaalanto seef iyo gamuun iyo fallaadh iyo waran, howlahaasaa kaa soconaya. Babban iyo inaad qaato bahalkan waa bidco, ma anzal Allahu biha min sultaan bay yidhahdeen. Waxaa ka sheekeeyey wadaadka muxuu ahaa Cumar Alkishmiiri, kitaabkiisa Fayd Ulbaari fi Fatxi Saxiix Albukhaari, waad garanaysaa, oo goobjoog ahaa ama culummada oga sheekeeyeen baa ka warramay dhibkii waddankaas siduu gacanta ku galay. Marka weligaa iska ilaali casriga waxaa jira iyo aalaadka iyo wasaa'ilka horumarahaya iyo adeeggan bashariga Ilaahay ku kaalmay musakharaadka inaad la socoto. Dad qaanso taagnaata iyo budh iyo filgin meeshaan laysku afuufahayo, cruise missiles laysla dhacahayo, waa khalad wey. Ilaahayna waa cidduu lahum ma statactum buuhi, ma dhihin qaansihii leeb la soo istaaga. Wixii aad awoodaan buu Ilaahay la diyaar garoobaa lay turhibuuna bi caduw Allah. Marka can isafi baa la yidhi, haddii ayagu ay ku soo weeraraan oo markaan lays hortaagnay, waad iska dhaqaaqi, waad insixaabi, waad socon. Qaabka loo dagaalama bisa ma in foodnu laysgeliyo. Ayib, waa goorma hadda? Idaa lam yazidhu, hadduusan ka badnayn cadadu lkufaari, gaalada aanu is hortaagannahay, calaa milayna, labanlaabkeen uusan ka badnayn. Gaalada is hortaagannahay labanlaabkii haddayna ka badna aysan ka badnayn, kasaf kasafna leeyahay, cararku waa xaaraan. Qur-aankaa qaada dhigay, axaadiistuna kabaa'irta waxay ku tirisay min atawalli yowma azaxf. Salafkuna waa isku raaceen, Xasan Albasri waxaan ka ahay. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray atawalli yowma azaxfi waa min adunuubi asakaa'ir weeye, kabaa'irba ma ah. Aayadda Anfaaliya xageed ka marabal yowma Badrin bay khaas ku ahayd bay waa idinka hoos baxday. Hawshii maalinkii Beder bay hawshaa khaas ku tahay. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu baa la yidhi, yowmaidin yowma Badrin weeye bur, ma aha maalmaha kale ee dagaalka. Isagoo halkaasuu la maray wadaad khazaara wuu ahay mujaahida. Almuhim, sida sawaabka waxaa weeye atawalli yowma azaxfi wa min alkabaa'ir weeye, laakiin zaxfi baa la sheegay, waa in saf iyo saf la yahay. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin yastanjidu biha. Ilaa mutaxarifan, mid u xeelaysanayaba mooyeen, liqitaalin dagaal, aw mutaxayizan u xayanaya oo u baqanaya, ilaa fi'atin koox, yastanjidu biha uu gurmad ka dalbahayo oo inuu u hiliso uu doonayo. Alistinjaad waa alistinsaar bay la mid tahay. Dee intuu qur-aanku soo reebay buu soo reebay uun, ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a, intii buu sheekhu ka hadlaya. Haddii kasaf kasaf la yahay, xaggana aad meeshaa taagan tahay waa meel aan caalsaaraha ku fiicnayn, qoraxdii baa indhaha kaa haysa, dabayl baa ku garaacaysa, meel cidhiidhi ah weeye, hubkii iyo wixii aad wadatayba xataa kuma hagaagayaan, inaad aag bedelato oo dhan kale ka soo dagaalanto way kuu bannaanta. Xeelo dagaal baa la yidhaahdaa. Bartaa tagin hama dhaqaaqi kartid, haddaad ismajirtana waad carartay, hawl waxba kama jiraan. Ilaa mutaxarifan, nin u xeelaysanaya mooyaan. Alinxiraaf waa insiraafka iyo weecashada weeye, liqitaalin dagaal dartii. Bal waxaad aragtay meeshaa taagantahay inay meel bannaan tahay, bida tahay oo wax walba ku qabsanayo, aagga dhan baad ka bixi kartaa, markaas xidh futada la geli kartaa iyo dabada. Idan waa in inxiraafkaada iyo dhaqaaqaada uusan ahayn carari, uu yahay kaarto iyo xeelo dagaal. Aw mutaxayizan u xayanaya ilaa fi'atin min almuslimiin almujaahidiin wayastanjidu biha, ay yastansiru biha. Waxaad aragtay meesha haddaad sii joogto adiga saaxiibadaaba in la fuuqsanayo, waad insaxaabtay adoo doonaya inaad ciidan ballaadhan salka la gasho ama qolyo kaloo muslimiin aad u qayleeto. Marka dagaal waa geli dambe. Dayib, marka hawshaasaad ka rabtaa taana marka carar ma jiro, qur-aankaa banneeyo weeye. Wuxuu yidhi sheekhu wayajuusu waxaa bannaan alinsiraafu ilaa fi'atin baciidatin fi lasaxi. Waxaa bannaan Marka lagu yidhi ruuxu hadduu yahay mutaxayiz ilaa fi'a, ha u qaadana fi'ada waxaa shardiga inay dhowdahay oo la odhan karo ninka muusan baqanine wuxuu ku biiray ciidankii kale, kooxdii kaluu aaday. Way bannaantahay inaad u cararto koox fog. Xadiid dacfi ku jiro ayaa loo daliishay sunankan aad ku marteen, adal mufradkana ku jiro, xadiidka Ibni Cumar. Wuxuu uhi maalin baa intaan duulla annagoo kooxa ayaa ciidamo naga badan baa na helay, markaasaan baqannay. Madiine markaan nimid yaa nidhi haddee nabiga isaan ugu tegaynaa, niman dagaal ka cararay baynu nahay, seen yeellaa? Adu markaan maalmo dhudhuumanayn yaa nabiga u nimid. Markaas Nabi Maxamed naxnu alfaraaruun, nimankii reer Baqadheere ayaana la yidhaahdaa nabi allow. Wuxuu uhi bal antum alcakkaaruun. Ayib, ma waxaad tihiin nimankii xeeladda badnaaye kolba rogaal celinayey. Cakaarku waa ninka yafiru wayakir, dhiggaas wey. Marka waxaad tihiin niman rogaal celin badan baa tihiin. Ana fi'atukum, annaga Madiine joogna ayaa waxaa idiin nahay fi'adii aad u soo taxayusayseen. Xadiidka dacfi baa ku jira, laakiin macno uun fuqahadu waa sheegaan markay meelahan marhayaan, way deliishadaan. Tirmidi iyo keyrkiina waa soo sabad garanaysa. Marka hal shardi baa ku xidhan, wayajuuzu ilaa fi'atin baciidatin fi lasaxi. Waxaa shardiga cinda shaaficiya waa inaysan jirin fi'o ka sokayso ninka u helin karta. Markaan baciidada aadayso, Nairobi haddaad ka xayato ood Gaaris aaddo, adoo mingiiba lagaaga helin karo ama fiikaba ciidan kale kuu fadhiyaanoo wax ku tari kara, hawsha baqasho weeye, baqasho weeye, ma aha taxayus. Fi'ada baciidada waa inaysan ka sokaynin ciidan kaloo wax ku tari kara oo kuu helin kara uusan ka sokaynin. Meesha fil asaxi uu yidhina cala nas inuu dhahay ahayd, leanna waa nasu Shaafici fi lum waalmukhtasar, wa hada huwa asawaab. Cala nas baa meesha ku fiican cinda ahli taxqiiq, ma aha meel uu Shaafici ka hadlay wej meesha lama keeno. Ee sheekhu xoogow waa il duufaa laga yaabaa. Wuxuu u gudbay masale muhiim ah. Ninkii intuu xayday meeshii ka tegey oo fi'o kale iyo ciidan kale ku biiray, hanti iyo khaniimadii maxaa laga samayn? Walaa yushaariku, la wadaagi maayo, mutaxayizu mid u xaydoo u baqday ilaa baciidatin koox fog iyo ciidan fog aljeysha ciidankii uu ka soo tegey la wadaagi maayo fii maa hanima ciidanku wuxuu khaniimaystay bacda mufaaraqati intuu xayday kadib. Ciidan baa waa dagaalamayseen, marka koox baa samaysay insixaab ilaa fi'atin baciidu aaday, gadaashaabaa ciidankii wuxuu helay Ilaahay u gargaaray, gadaal dambaa Ilaahay ka waraajiyey, gaaladii bay jebiyeen, afkay buuxsadeen. Adigii insixaabay ee ilaa fi'atin baciidda aaday, haddaad tira igama gubato, marka hore waa idinla joogay, haniimada waxaan ku leeyahay, tii baa laga hadlaaya. Walaa yushaariku mutaxayizun ilaa fi'atin baciidatin aljeysha. Aljeysha waa in la kor rabo si macnuhu kaaga hadlaabay. La wadaaga fiima hanima bacda mufaaraqatihi. Ayib, halkan maxaad ka fahantay? Ciidanku wuxuu khaniimaystay qabla almufaaraqa wuu la wadaagahayaa, sahmigiisuu ku leeyahay. Waxa laga hadlaayo waa bacda almufaaraqa. Hadduu baciiddo ku yidhi muxuu ka ixtiraasayaa? Matniguu ku keeni doonaa. Marka wayushaariku wuu la wadaagi mutaxayizun ilaa qariibatin fi lasaxi. Ninkii ciidankii badnaa ka insixaabay ee ciidan yar u xayday, ciidankii wuxuu khaniimaysto wuu la wadaag, lanna muusan ka fogaaninba. Laabkaa kale un baan galaye, raacda reeb baan idin ahaa weeye, dhabarjibintaan idinka ilaalinhayey, maanaaba fogaadayba, dad ii dhawaaqdaana waban soo ordi lahaa. Marka ninkaa weli wuxuu ka dhigan yahay nin ciidanka aan ka fogaanin. Ayib, wayushaariku wuu la wadaagi weeye mutaxayizun ilaa fi'atin qariiba aljeysha, aljeyshu la wada fiima hanima bacda mufaaraqati fi lasaxi. Waad fahantay macnihun baad soo celinaysa, saasaa loo jeedaa. Intan dambe marka ee wayushaarikudaas Bulqiin iyo nimanka qodqodee minhaajka la daba dhigay waxay leeyihiin waa khata, lianna waa mukhaalifu linasi alimaam, linasi Shaafici fi lum ayuu khilaafsan yahay. Oo Shaafici umka wuxuu ku leeyahay midkan taxayaza ilaa fi'atin qariiba, ciidankiina uu wax khaniimaystay bacda maa faaraqahum, uu wax khaniimaystay la wadaagi maayo, lianna wuxuu leeyahay lam yakun mushaarikan walaa rid'an lahum. Waa nin asagu xelayso ciidan kale ku biiroo meeshii ka tegay, muqaatil dagaalamay oo ciidanka ku dhex jirana ma aha.
Nin raacda reeb oo ridi u aya garab iyo sahan u ana ma aha. Idan ma aha wey ninku mushaarik walaa muciin. Asagu unbaa waxaa ka dhacay dembigii, asagu unbaa dembigii ka badbaaday. Laakiin mar hadduusan muqaatil ahayn, jeyshkuna uu hantidan khaniimaystay bacdamaa faaraqahum, xaggana uusan ahayn muciin lahum oo rid'i ah sida qaaticu dariiqii rid'igoodii oo kale, la wadaagi maayo. Halkaas adugu Shaafici naskiisa ay ka soo guuriyeen, wayna ku jiraa naska umka uu ku jira. Ayib, cala alasax haddaynu ku tagno siduu Raafici Nawawi ay xoojiyeen, haddaynu ku tagno, waxaa la mid ah jaasuuska muslimka ah. Ciidankii dhannaaya muslimiintu waxay dirsadeen sirdoon, jawaasiis bay dirsadeen. Jawaasiista waxay soo sahminayaan cadowga xeryihiisa, meeluhu ka degan yahay, meesha laga weerari karo, waxaasuu soo beeqaaqaya. Xogtii intuu ku maqnaa yaa ciidankii Ilaahay u gargaaro, wuxuu intay fooda gaali isdareen yuu khaniimaystay ciidankii. Muxuu leeyahay asaguna? Far baa ii taagan, waa idinkula jiraa, yaan u maqnaa, idinkaa idiin maqnaa weeye. Jaasuuska muslimka ana wixii gadaashii la khaniimaystay, xoolaha la helay, sahmigiisii iyo qorigiisii buu leeyahay. Masaladii weli waxaynu ku jiraa afraada ku saabsan cararka ku saabsanayda iyo insixaabkee. Fain zaada calaa milay, cadadka gaaladaanu ku jira soo ma ahayn? Lam yazid cadadulkufaari baad soo marteen. Fain zaada cadadulkufaari, gaalada tiradu hadday ka badato calaa mil labanlaab, 100 baan, ayaguna waa 120, 220, cafwan aan dhaho 205, way inaga badan yihiin. Jaaza waxaa bannaan alinsiraafu, in muxuu la leexdo ama la baqdaa bannaan weeye, way bannaan tahay. Alana khafafa Allahu cankum iyo aayadahaasa laga qaatay, iyo Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas oo odhan jiray: man fara min itnayni faqad fara, waman fara min halaaثatin famaa fara. Daahiriyina aayaddaasna waxay dhaheen khalad baad ka fahanteen, aharkuna ma sugno, dagaal badan baa ka jira. Almuhim, fain zaada cadadu lkufaari calaa milayn jaaza alinsiraafu, waa bannaan yahay, ilaa annahu yaxrumu insiraafu mi'ati baطlin can mi'atin waaxidin ducafaa fi lasaxi. Halkan marka waxaa bilaabanaya qaacida aynu soo marray ahayd, waxaa bannaan yajuusu istinbaatu macna min annasi yacuudu calayhi biاltakhsiis aw altaqyiid. Halkan ayadna qaacidu ku jirtaa. Hadday gaalada tiradooda ay ka badato laban laabkeed, 20 baan nahay, ayaga waaba 50, 50 baan nahay, waaba 150, 110, 120, 105. Hadday ka badato, jaaza alinsiraafu ixtijaajan biqowlihi tacaala khafa Allahu cankum. Ayib, fain yakun minkum mi'atun saabira yaglibuu 200, wain yakun minkum alfun yaglibuu 2000. Muqaaranada cadadka mitlaynka ah yaa laga fahmay oo fuqahadu ka qaateen inay bannaan tahay wixii intaa ka badan inaad baqato. Gaaladuna maanta waxay jecel yihiin muslimiintu intay soo dhiiradaan in kasaf kasaf hal mar lagu kala baxo, ay ku soo afjaraanba. Xarbigan istinsaafka ee soconaya waa ka dowladaha dumiya, cadowna baabi'iyo weeye. Cadow muxuu jecel yahay? Hal maalin inaad wada shahiidaan oo jannada laydinka xaadiriyo, warkiina halkaa lagu soo xidho, baalka aan dhammayn lasdaba jiiqahayo ee isha lagaa ridi ee nasalahayn waa ka lagu dowladaha dumiyo wey, xarbulcisaabaat. Ayib, muxaadaraad fiican iyo taqaariir fiican buu ka leeyahay masaladan. Xarbulmustadcafiin baa loo yaqaan, xarbulmustadcafiin. Marba haddii laga awood badan yahay, qaabka u dagaalami lahayd qolyahan jihaadiyiinta hadda waxaa ugu ron wadaadka la yidhahdo Muscab Asuuri. Abu Muscab Asuuri hala muqaaranay meelahan baalkan dhiisha wax loo dintaad u dirtaan, dhagaysta ninka muxaadaraadkiisa ee taqaariirtu ka bixiyey, video muuqaal uu leeyahay. Waa waxaa la yidhahdaa waa qolyahan jihaadiyiinta ninka ugu khibrad badnaa. Ilaa wuxuu soo Xalab iyo Xamaar rag lagu baabiiye weeye, Xaafid Alasad uu soo baabiiyey. Akhwaanka hore akhwaan buu ahaan jiray, waagi dambe wahaabi buu noqday, haddana wahaabi sii daran buu noqday, hadda u sii degi maaye. Marka meeluna soo maran Yurub iyo galbeedna way ku yartahay. Afghanistan nimankii tegey yuu ahaa, Bosnia rag ka dagaalamay buu ahaa. Marka aminkana lama hayo inay Maraykanku qabteen waagii Afghanistan ay weerareen baa la sheegaa. Almuhim, laakiin muxaadaraadkiisii iyo khibraadkiisii oo dhan iyagoo qoran iyo iyagoo muuqaalaba inta waad ka helaysaan meelahan wax laga raadiyo, anu ma aqaanee. Ayib, ilaa annahu yaxrum, waxaa xaaraamu sheekhu yidhi, insiraafu mi'ati batalin, 100 halyey, rag 100 ah oo tababaran oo muxuu ahay garaaxay oo micisooraan inay ka cararaan can mi'atayni, 200 oo waaxidan iyo kow ducafaa tabar daran oo gaalaha fil asaxi.
100 mujaahid oo bala ka dhacday iyo 201 gaal oo sakaraad oo hubuc ah. Xagga tirada haddaynu fiirino ducfayn way ka badan yihiin, 100 iyo 201 wey, kow baynay dheer yihiin. Xagga tayada haddaynu eegnana 200 oo 100 diyaarsan waxay ku filan yihiin 1000 xerow way iska celin karaan, 1000 xerow oo farajal jilicsan. Soo sidaa maaha, 1000 xerow way iskaga filan yihiin. Waa meeshii marka aan lahayn yajuusu istinbaatu macnan min annasi yacuudu calayhi bitakhsiis. Haddii shaaricu ka hadlay tiro ka hadlay, ma tirada maqsuuda ah mise tirada waxa ku naban? Tiradu maxay keentaa? Awood, macno awoodeed iyo waxaa ku jira nuxur baa ku jira. Idan tiro 200 1000 maqsuudku ma aha tiradee, waa tayada. Haddaba marka waxaynu eegaynaa had iyo goor waxba tiro fiirin mayne, tirada waxay xambaarsanayd oo macnaha ah oo awoodda malatari ah, geesinimada ah. Wadaadka loo jiray Usaama Munqid ee wadaadkii xuruub saliibi aad uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey nin Kurdi ah oo mujaahid ahaa oo keligii maalin 100 nin oo gaala iska celiyey, miduu dilo iyo miduu dhaawaco yuu ka dhigay. Markaasuu intaasoo faras intuu isku daba xidho ka qanimaystay. Ninka geesiga ah ee tababaran wuxuu iskaga filan yahay 100 buu iskaga filan yahay. Waxay dhihi Soomaaliya wuxuu ku dhihi hebel 1000 jid oo kama leexdo, kun kama waabto. Marka haddaan dhahano tiradu uu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala ee sharciga ku yimid, wuxuu ishaarayaa macnaha tirada ay ku dhisantaho. Tiro maxay korisaa? Tiro waxay keentaa awood. Wa inama alcizatu lilkaathiri wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuun. Idan marka yaridu maxay keentaa? Dacfi. Badnidu maxay keentaa? Awood. Haddii la helo marka tiradooba yarba inta yadeedu ay u dhiganto dad badan, macnahaan ictibaarinaynaa ee eegi mayno cadadka. Saasaa looga jeedaa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira wey. Marka hal yajuusu an yustanbata min annasi oo cadadkii tirada sheegay macnan oo quwada ah iyo geesinimada ah yacuudu calayhi bitakhiis aw taqyiid, saasaa looga jeeda inay isfahanaan umaynaya. Masalo shanaad buu sheekhu u gudbay. Sidaa ayadda asaxu sheegay ayayna Maalikiye qarireen. Maalikiya aad qadiyadda oga hadla maadaama ahlu jihaad ahaayeen wa ghaswin Andalus. Horta jihaadkii hawlihiisa waxaa u yaqaana Xanafiye iyo Maalikiyo, leanna Xanaabilada iyo Shaaficiyadu inta badan waxay ku dhex jireen xuduntii muslimiinta, xudunta muslimiinta ayay joogeen. Xijaaz iyo Shaam iyo Ciraaq dhulkan bay u badnaayeen iyo wixii ka la halmaada. Xuruubu saliibiyo marmar ku timid iyo tataarkii mooyeene howlahan iskumaysan fiicnayn. Dhib ma laha, waa mar timid weeye. Laakiin Xanafiyo daraf bay jiraan, beriga Eshiya ayay jiraan. Dowlad Cuthmaaniyood garanaysa haddee kunsa adduunka haysateen nimankii hogaamin ama culamo kahana Xanafiyin bay ahaayeen. Ama Almaalikiya qarnigii labaad xabadda ku bilaabatay ilaa iminka way ka daba dhacaysa Andalus iyo howlaheedii. Marka nawaasiluljihaad markaad u baahato inta badan waxaad ka helaysa masalkaad u baahan tahay kutub almaalikiya walxanafiya. Naga Shaaficiyada ah iyo Xanaabiladu marka xeradan lagu galo un baan wacdala dhignaa oon dagaalanaa. Ayib, saa darteed Ibnu Qudaama fii xuruub asaliifiya wuxuu amiiru ah katiibat alfuqaha niman la yidhahdo, ninka muqriga iska leh. Ibnu Qudaama nin mujaahidoo sheekhoo caalim u ahaa, wuxuu hogaamin jiray niman le fuqahaa ama katiibat almaqaadisa la yidhaahdo, oo meeshay galan laga leexdo gaaladu ay taqaano, ile fiqihi cararkii balaadiisu wuxuu garanayaa moogta. Marka wadaad waa kii sayidku ku laayay qolyihii Daraawiishta jilbaha intay isxidheen babanka lagu baabi'iyey. Marka macnaha in la ictibaariyo oon tiro iyo cadad la eegin, tiro iyo cadad la eegin oo tayada iyo awoodda la fiiriyo ayaa sawaaba, walcilmu cinda Allah.
Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiye, 15,000 cir iyo dhul iyo bad baanu ahayn berigi 77.
Marxaba. Haye, halkeed joogteen?
21,000 bay ahaayeen.
Ama lagu xidhaa Bangaanina way naga agdhowdahay.
Qualitativo tirada tayada weeye dagaalka.
Haye, dagaal waa tayo.
Waa tayo.
War caddaaday wey.
Inta calashaday.
Waa saas. Khayr insha Allah, khayr insha Allah. Howlahaas canshuur badan baa wax lagugu soo baray. Gabdhihii Soomaaliyada canshuurtoodii wax lagugu soo baray, xaqeed inaad bixiso waa lagaa rabaa. Dalkii maanta khatar buu ku jiraa.
Wataan u abaalguday oo dagaalamay.
Xageed abaalgudday? Hal maalin baa intaad dhaqaaday soo carartay.
Ku dhaawacmay xorayntii.
Khayr insha Allah.
Intaas waa kafta. Masalada shanaad buu sheekhu u gudbay, wuxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan, watajuusu waxaa bannaan almubaarasatu. Masale shanaad weeye. Watajuusu waxaa bannaan almubaarasatu, isu bixid baa bannaan, in laisu baxo. Dhaqan bay iska ahaan jirtay, geesinimadaa la fiirin, waa la istijaabin, waa la isqanjiirinhaya, maasha bambanka la israacinaya ma ahayn, seef iyo waxaa laiskula baxaya waran. Ayib, wakiin yowmi Badrin ay dhacday, yowma Badrin markay yimaadeen Quraysh, Cutba iyo Rabiica, cafwan, Cutba iyo Shaybaan rabaa, oo laba nin walaalo ah, Cutba iyo Shayba ilmo Rabiica ah, iyo wiiluu Cutba dhalay oo Weliid la odhan jiray, saddexdaasaa soo baxay. Markaasay muslimiinay yaa noo bixi kara? Ansaar baa yaacday. Ansaar sidooduba ma og tahay, waa qowmun yakhuruuna cinda alfazac wayaqiluuna cinda altamac. Markay dhiille iyo dhib jiro Ansaar waayi maysid. Hunguri iyo marka hawlo jidin la qaybsan iyo carab dhaqna Ansaar lamaba arkaba. Gobonnimo meeshaasaa la yidhaahdaa. Dad aragto nin marka xoogu nacfi yimaado jiqil kugu ruxo soo buuxiya safka oo haweenkii degay ka sii hormaroo sii seexda furaashka, waxaa ninkaa faa'iida ma laha. Hadda qolyahan xajiya ama cumrooyinka isku raaca markaad israacdaan waxaad la yaabi xamladii la socday saadii loo dego, qolyo nimana ordi waxay boobahayaan qolalka la seexan iyo furaashahay boobahayaan, haweenkii carruurteen ku soo gaadhin macasti. Marka wixii nacfi biyihii la keeno asagaa u horrayn, wixii nacfi asagaa u horrayn. Hadhowna wuxuu ku dhihi gobonnimaa loo baahan yahay. Haddii adunbaad baasha ka daysid, adunbaad ka daysid baasha. Marka Ansaar baa soo qamaamtay. Quraysh niman isla weyn baa ahaayeene waxay dheheen maya, yaa tihiin? Way abtirsay, waxaan nahay ree Aws, ree Khasraj. Idama rabnay dheheen, idama rabno, waxaan rabnaa nimankaan isku dhiigga ahayn, nooma dhigantaan nimankina beeralayda ah, waxaan rabnaa Quraysh inaan kala baxno. Nabi Maxamed markaa hadla wuxuu ihi qum yaa Xams, qum yaa Caliy, qum yaa Cubayda ibn Alxaaris ibn Mutalib. Saddex nin buu kiciyey, laba ilmo adeer ah, waa Xamse iyo Cubayda. Cubayda waa in Cabdimutalib, cafwan, Cubayda waa ibn Xaaris ibn Mutalib weeye, Xamse waa in Cabdimutalib weeye, iyo wiil ay adeer yihiinoo Cali ah yuu nabigu istaajiyey. Fooddaa la isgeliyey, waa arka Cali iyo Xamse ooma mid daahinba labadii yayse u daahin, labadii oday bay kala tuureen. A'immatulkufri Shaybe iyo Cutba way leefeen. Waxaa seefo culculus isdhaafsaday Weliid oo gaal ahaa iyo Cubayda ibn Xaaris ibn Mutalib baas. Marka Cubaydana lug baa la gooyey, kakana lug baa la gooyey. Marka Cubayda waxaan iskugu, Cali baa ka sheegay, wuxuu isku kii baan israacinay, Weliid baan israacinay aniyo Xamse, waxaan soo qaadanay Cubayda. Cubayda intaan Madiine la soo gaadheen buu yuu shahiiday. Marka wuxuu nabi Allow waa aragtaa lugtay baa goordhuxaygii baa socda, haddaan naf baxo maxaa noqon? Shahiid baa tahay. Markaasuu nabigu wuxuu waxaan jeclaan lahaa nabi Allow maanta inuu Abu Taalib nool yahay buui oo arkaya waxaan dhigno. Maalinkuu lahaa buu ihi Nabi Maxamed wallee inaan lay gacan dhaafin intaan noolahay ilaa haweenkayaga iyo carruurtayda aanu weyno waanu difaacaynaa. Inaan annagu Nabi Maxamed difaacin Abu Taalib difaacay suu u ogaado maanta inuu nool yahay baan jeclaan lahaa buui. Gabay dheer buu tiri, gabyaana waa ahaa, reer Mutalib oo dhan baaba gabi jiray, siirada ka akhriya. Maxaa looga jeedaa? Ayagoo nabigu idmin bay Ansaari soo qamaamtay oo jira annagaa idin baxayna. Watajuuzu lmubaarasatu min alburuusi waالduhuur. Fain talabahaa kaafirun, gaal hadduu codsado, ustuxiba waxaa la sunneeyaa alkhuruuju ilayh, in loo baxo saan loogu arag muslimiintu inay fulayi yihiinoo diinkooda iyo qadiyadooda aysan difaacanaynin, inay dhiiran yihiin oy halabsanayaan cadowga Ilah, waa in la arko. Salafku dhaqan bay u lahaayeen hawsha ayada, weliba culummada iyo waxaa bixi jiray ahluxadiidka bixi jiray. Baraa ibnu Maalik 100 nin buu mubaarasa ku dilay, 100 gaal mubaarasa keliya. Marka waagii dambena haddee waa ad garanaysaa meeshuu ku dambeeyey. Cabdullahi ibn Mubaarak caan buu ku ahaa marka mubaarasa leeyahay inuu u baxo oo wax baabi'iyo. Dagaal ka dhacay Khuraasaan iyo asagoo joogaa waxaa la yidhi halma mubaaras, gaalkii baa yidhi yaa baxay, muslim baa u baxay, muslimuu kala tuuray, gaal balaayuu ahaa. Haddana tarjamadiisa ka akhriya, haddana wuxuu yidhi yaa saddex wadaad buu israaciyey gaalkii. Muslimiintii marka dambe waxay dhahen yaa ku dhici kara, nin afraadoo baxaa la waayey. Cabdullahi Mubaarak gees buu taagnaa, intuu soo wareegay buu anaa kuu baxay oo dhar ismaaskaraata xidho isbedelay buu yidhi iskaansii. 11 nin buu gaadhsiiyey, gaalkii buu dilay hal mubaaris, 10 markuu xidhay buu iska soo noqday. Aduu afar baad gaadhsiiyey 10. Ardaygiisii buu ku yidhi intaan noolahay hawsha haddaad sheegto aakhara waan ku haystaa. Muslimiintu waxay u qaateen malag inuu yahay ninkan dadkan laynhaya.
Wadaadkan balaayada dhigay ee gaaladii ninkii dhaqaaqaba leefahay, waxay dhaheen waa malag min Allahi ka yimid, Ilahay noogu gargaaray, laanu garan waaye. Markuu Cabdullaahi geeriyooda kadib buu ardaygiis ka sheekeeyey. Ma ogolayn Cabdullahi camalkiisa saalix xataa in la ogaado muuse ogolay. Ayib, marka rajul jumcat fiihi khisaalu khayra kulla markuu ku leeyahay Dahabi, war sahlan ma aha. Wa inamaa taxsunu, waxay ka wanaagsan tahay oo ka habboon tahay oo ku habboon tahay isku bixitaanku miman duulkii jaraba nafsahu, naftiisa tijaabiyo, isyaqaana. Bal insaanu calaa nafsihi basiir weye. Moogta inaad fulay tahay, inaad dhiiran tahay, waad is og tahay. Waxba Soomaali ha ku ammaanto ama iyan ku ammaan, aday kuu taalla. Waxaa tahay nin walbu iska warqaba. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tiri, kamaa fii Musnad Abi Shayba, man jaraba nafsahu ljubna falaa yaqzu. Waxay tiri ninkii inuu fulayay is og yuusan duulinba, difaac iyo haweenka meelaha ha joogo, asagu maska iyo jiirka haweenka ha ka dildilo iyo maxaa baasha subxaanyada iyo howlahaas. Ay allahuma haddii xero lagu galo markaa de wuu ku qasban yahay, laakiin maxaa muslimiintu aafayni ruuxaasoo kale. Miman jaraba nafsu, ninka naftiisa tijaabay dhiiranana iska og, ninkaa u baxa gaalada. Maxaa yeelay waa bilowgii dagaalka, niyajab baa ka yimaada, niyajab baa ka yimaada. Marka waxaa la rabaa inaan aysan hawshan annaga nagu bilaabanin. Wa biidni alimaami, imaamka fasaxiisina ku fiican tahay. Imaamka kala yaqaan raggiisa, saa kala yaqaan. Imaam hadda waxaa looga jeeda huna alamiir, amiir aljeish, wain kaana amiira sariyatin. Imaamkii suldaankii bas hamoodi, ciidanka ninka hogaaminaya dagaalka joogaa loo jeedaa. Culamaduna saasay kulligood u caddaynaya. Marka asaga kale raggiisa raggu xulahayo, Nabi Muur hadda uu lahaa istaag, maxaa yeelay munaasabada u fiirso, ragga kacay ee gaalada ka safan waa rag isdhalay weeye, laba walaala iyo wiilay dhaleen weeye, oo weliba Quraysh qoys la yaqaanoo ka soo jeeda musiibo ah. Waa in loo xulo rag ku dhiiga oo weliba isku qoys ah. Midda kale, mabda ay wanaagga ummadda ugu yeedhayso waa in tolka iyo qaraabo cashiradu ay difaacda. Run sheegayso, nabiga cashiradiisabuu safka keenay. Marka waxay dhigeen hadda waa ogtihiin. Almuhim, markaasay fiican tahay wey, laakiin way bannaan tahay bilaa idnin imaamin bay bannaan tahay, bidaliili mubaarasati alansaari libnay Rabiicata, waa ogtihiin. Laakiin waxay ku fiican tahay in ay hawshu qorshaysan tahay, imaamkuna uu fasaxo. Masale lixaad buu u guuray sheekhu, culaysba male, waan iskaga tegaynaa hawshaa salafku way ku badnayde. Wayajuusu, waxaa bannaan, waa maxay? Waa atasaruf fii amwaalihim, amwaasha xoolaha hantida gaalada qaabkii loogu dhaqmi lahaa. Wayajuusu, waxaa bannaan itlaafu binaa'ihim, dhismahooda iyo guryahooda in la baabi'iyo la halligaa bannaan. Itlaafu binaa'ihim, dhismooyinka guryaha ay leeyihiin in la dumiyo waa bannaan tahay, iyo wa shajarihim, dhirtooda iyo geedahooda. Iska baabi'i ma ahee, lixaajati alqitaali, hadday dagaalku uu u baahdo wey. Dagaalku haddii kale waa hanti lagu ciyaari maayo. Difaac bay ka dhigteen, way ku dhex jiraan, way ku dhumaalaysanayaan, markaasoo kale cagtaa la marin, dhul bannaan baa laga dhig. Lixaajati alqitaal, dagaalka baahidiisa darteed baa loo baabi'in karaa guryahooda iyo geedahoodaba. Iyo wadafari bihim, in laga adkaado darteed, wadafari bihim, in laga adkaado darteed. Qur-aankana maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'ima fabiidni illah waliyukhziya alfaasiqiin, ay alkaafiriin. Ayib, marka walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin nayla. Nakira fi siyaaqi nafyi tacumu naylan, waa wax walboo gaala lagaga cadhaysiin karo, shaaricuna uusan xarimin baa loo jeeda. Waxaana ka mid ah dee guryahooda iyo dhirtooda in la baabi'iyo. Nabigu waa kii gubay, muxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, hantidii iyo beerihii reer Bani Nadiir, ilaa Xasan uu ka yidhi wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru. Marka waa hawsha way bannaan tahay haddii maslaxa dagaal looga baahdo weeye. Wakada waxaa la mida in lam yurja xusuuluhaa lana, waxaa kaloo hantidoodii iyo guryahoodii iyo beerahooda la gubi karaa oo la baabi'in karaa haddaan aanan ka wacaal qabin inaan gacanta ku dhigno. Waxaan ognahay inaan meesha ka tegayno oo aan hantidaa helaynin, ayadna waan galaafanaynaa. Cadow anu haddaan ku cuni waaye, hee, muxuu ninkii reer Mudug ku ciideeyey miyay ahayd? Anugu haddaan ku cuni waayo waan ku ciidayn buuri gebigeedaba, in aanu ku cuno iyo inta muuxa aan kaa buuxiyo ninka ilkaha ku saar ilku ka daataan wax u dhexeeya ma jiro. Wakadaa in lam yurja, haddaan la rajaynay waa la mid buu ihi xusuulu lamwaali waalashjaari waalbinaa'i lana annaga. Maxaan saa u waa iqaadatan lahum. Walaa yata'uuna mawti'an yagiidu alkufaar baa laga qaatay.
Markuu hadduu arko gurigiisi oo dumay iyo beerihiisi oo la gubay, ciil buu la nafbixi, u dhiman wey markaa iyada. Fain rujiya, haddii la rajaynayo xusuulu lbinaa'i waalashjaari lana, nudiba tarku, in la daayaa la sunneeyaa wey, leanna waa hanti in la dayaca lama ogolo. Aakhirna innaga gacanteenna ku dambayn doontaa, innaga ku dambayn doontaa gacanteenna. Laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin ama ha la ogaado ma la ogaana, way bannaan tahay. Xadiidkii bayna ka qaateen, ayagaana gar leh, lianna nabigu reer Banu Nadiir amwaashooda inuu gacanta ku dhigay wuu ogaa, alyowm ow hadan wuu ka warqaba, wamaca dalika wuu gubay nabigu. Ilaahayna waa ammaana hawsha, waliyukhzi alfaasiqiin. Marka almuhim waxaa weeye, amaa aathaarta Sayidina Abubakar ka timid ee ku saabsan ciidankii Shaam ku duulayey, waxaan leenahay waa bixasabi alaxwaal. Mar baad gaalada ku niyi jebin, marna waxaa weeye dan waxay u tahay muslimiinta in loo daayo hantidan ay u baxsadaan, marna ayaga in lagu qalbi xumeeyo. Waa altafdiilu bixasabi alxaali walwaqti baa la yidhaahdaa. Culays male, ismana diidayso. Sayidina Cumarna way ka sugan tahay itlaaqa in la guba ah. Abubakarna waa kii ka hadlo yidhi ha gubina, ha fasahaadinina, kolba waxay ku xidhan tahay baahida aynu u qabno hantida, ma badbaadinaa mise waynu galaafannaa. Wayaxrum, waxaa xaaraanaya itlaafu alxayawaan ila alkhinziira loo jeedaa hadda. Itlaafu alxayawaani taa waxay ahayd hantidii manoolaha ahayd, dhismihii iyo dhulkii iyo beerihii bay ahaayeen. Hadda waxaa loo gudbay hantidii noolaha ahayd. Wayaxrum, waxaa xaaraana itlaafu alxayawaani, noolaha in la dilaa xaaraana, ila alkhinziira, doofaarka asagu in la dilaa de horaanba waan ka soo hadalay, wayna iman doontaa iskiiba in la baabiyaaba bannaan. Xadiidkii saxiixa fisaad garanaysa, Nabiyullaahi Ciisa aakhir markuu yimaadana wuxuu dili doonaa doofaarkuu dili doonaa. Nabi Ciisena diinta Nabi Maxamed buu ku dhaqmahayaa. Doofaarku waa dhib badan yahay, marka asagoo kuma jiro waxa laga hadlaayo, isagoo kuma jiro. Maxaa loo badbaadinayaa? Xurmay leeyihiin, waa noole, naf buu leeyahay, geedihii dhirta oo kale ma aha. Xadiid Cabdullahi bni Camrna uu ku yimaadaayo, nabigu uu yidhi xataa shimbirta yar yareeda yaryar in la dila lama ogolo ilaa limaakalatin. Nabigu waa diiday, imaa inaad cunayso inay kaa badbaado, wax u dhexeeya ma jiro. Xadiidkii Jaabire fii Muslimna, naha an yuqtala shayun min addawaabi sabra, xayawaanka in la dilo oo la toogto nabigu waa diiday. Dardaarankii Sayidina Abibakar lijuyuushi Shaamna wuxuu ku yidhi: walaa tacqiranna shaatan walaa baqara, neef adhi ah boqono goynin, walaa sacna ha boqono goynin, walaa baciiran ilaa lima'kalatin. Ibnu Xasan wuxuu yihi walaysa lahu mukhaalifun min asaxaaba. Waa runtii hawsha ayada ah, wax ku khilaafa xayawaanka nool ma jiro, allaahumma in ay markaa baahi dagaal timaadaba mooyeen. Ilaa maa yuqaatiluuna calayhi, xoolahay nagula dagaalamaanba mooyeene, lidafcihim aw dafarihim bihim, taa iyada way caddahay. Haddii fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii ay u kaalmaysan dagaalkeena, waa la boqno goyn, faraska caloosha laga soo ridi, dhuuntaa la goyni, kadib ninku markuu soo dhaca caloosha lagaga fadhiisan, asna waa la dili. Waxaan waa tiknika, asagu waa taangi socdo wey. Waxaa laga hadlaya waa xoolihii caadiga la dhaqanayay. Ilaa maa yuqaatiluuna calayhi, xoolahay nugula dagaalamaan dushoodaba mooyeen. Maxaan u dilaynaa? Lidafcihim, xoolaha inaan gaalada iska dafcnayo, neefku u dhimanaya. Ujeedadu neefka ma ahee, neefku wasiila wuxuu u yahay gaalkii in la iskaga difaaco, aw dafarin bihim, in laga adkaado. Sidaa darteed wadaadka la odhan jiray Xandala ibnu Raahib, yowma Uxudin markii dagaalku socda, faraskii Abu Sufyaan buu boqono gooyey. Markuu boqono gooyey, Abu Sufyaan ka faniinay, dushuu kaga fadhiista, isagoo aad seefta ku dhufatid yaa gaal kalea ka gaadhsiiyey Xandala. Xandala halkaas ku shahiiday. Wadaadkii madadiga ahaa ee reer Yamaneed ee dagaalkii Muta ka qayb galay ee miskiinka ahaa, gaal ree Ruum oo wuxuu arkay faras cajab qaba wato oo hub ku dagaalamayo muslimiinta saa u dhacqaadi. Marka intuu u dhuuntay ayuu faraskii boqonta gooyey. Markuu gaalkii ka fay, gaalkiina qoortuu gooyey. Kadibna wuxuu ka furtay seeftiisii iyo faris iyo kiishadii dahabka ahayd iyo wuxuu qabay halmadkii. Hanti aad u badan bay noqotay. Khaalid baa marka wuxuu yidhi, Nabi Maxamed waxaan ku ogayn in furka aan ruuxa laga qaadina, laakiin hantida waa hanti badan buri wadaadu. Marka khumus baa laga bixinaya. Seeftiibu u daayay, hantidii ka dhannayd ee dahabkii fidadahaydna uu ka qaaday, ninku uu labisnaayay halmadkiisii iyo kiishadiisii iyo camburbureedkiisii iyo. Cawf ibnu Maalik oo dagaalka la socday wuxuu yidhi, hawshaa ma bannaanee Khaalid oo amiir baad noqotay, ku wareej ninka hantidiisa. Siin mahaya buuri. Wuxuu markaan Madiino tagno taan kugu dhowaad ogaan doontaa. Nabigaa loo yimid, nabigu uu nabi Allow, Khaalid waxaasuu sameeyey, nin miskiin ah Oo xaggaa Yaman ka yimid oo ciidanka ku jiray oo gaalna dhibaba Ilaahay ku qabtay ayaa furkiisii buu ka qaaday. Khaalidoo ma jirta haa nabi Alla weji maxaad oga qaaday? Nabi Alla waa runtii, laakiin hanti badan bay noqotay buu. Furku xoogo baa la isku ogaaye, waa hanti dhan bu ninku gaalku gaal raran buu ahaa oo ciidanka dhamciisa hanti ku filan ay saaran tahay oo dahab iyo fidaba leh. Nabi wuxuu idhi sii, waxaa ka bixi ku wareeji. Cawf baa idhi haye Khaalid oo ballankan kuu qaday ma kuu fuliyey? Furkaa abaal ma ku shubo horta, seen kuu gala ma aragta? Wuu ku qoslay. Nabigu tii buu ka cadhooday, wuxuu yidhi maaba ku dhaadanaysaaba, ha siinin. Khaalidow hantida xaji muslimiinta kale u qayba, ha siinin wadaadkii. Waxaa loo yaqaan atacziir bilcuquuba almaaliya. Markay hawshu saxan tahay nin walba xaqiisuu leeyahay. Haddaad laakiin edeb darooto waa lagu ciqaabi, waa lagu ganaaxi. Nabi wuxuu yidhi hal antum taarikuuna lii umaraa'i? Ya fuqadu waxay leeyihiin nabigu marka wuxuu samrinayaa Cawfe, marka la kala tago miskiinka xoolihiisa waa la siin doonaa, laakiin ninka ku leh maxaan kugu dhigay furma kugu shoo abaalkaa ku haya ee amiirka ku dhaadanhaya xoogo waa in la edbiyo oo la waxba ma shubinaya, waxba la siin maayo wadaadkaad sheegayso. Almuhim taasi way dhacday. Waxaa kaloo aad garanaysaan dagaalkii yowma dii qirad ee geela nabiga la dhici jiray islaam ka qayb galay Akhram saxaabiga loo ansaariga ahaa, waa kii boqno gooyey faraska Cabdiraxmaan ibn Cuyayn bin Badr boqno gooyey. Jacfar ibn Abi Taalib yowma Mu'ta faraskiisii buu boqno gooyey isagoo ka baqaya in farasku isaguna uu shiido, faraskuna uu gaala gacanta u galo. Haddii marka hantidu iyo xoolaha nool ay khatar muslimiinta ku yihiin ama laga baqayo inay gaaladu qaataan, way bannaan tahay cinda alfuqahaa in markaas limaslaxati aljihaad loo baabi'iyo. Haddayba muslimiin laga dhigta gaashaan ama gaala ku dhex jiray ay u dhimanayeen limaslaxati aljihaad, dameer burufle iyo faras iyo baqal maxaad moodaa wey? Inaad fahanteen baan u malaynaya, aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi aw ghanibnaahu, annagaaba intaa dhigayno haddee haddaan Shaaficiye, Xanaabilana, Maalikiye iyo Xanafiyo hawshaa maba dhigahayaan. Wuxuu waa la baabi'in sida ragga seefta loo marin iyo farduhu iyo u go'ayaan dameeruhu iyo baqluhu u go'ahayaan. Ayib, aw mase ghanimnaahu wakhifnaa rujuucahu ilayhim wadararahu. Wuxuu yidhi waxaa bannaan xayawaankii, waxaa xaaraana xayawaan in la laayo, allaahumma inay ku dagaalamaan oo gaadiid ka dhigtaan mooyeen, oo markaan u dilayno difaac darteed ama inaan iyaga ka adkaano. Waxaa kaloo la dili karaa xoolihii wey. Aw ghanimnaahu, xayawaankii baan hanimaysanay, wa khifnaa waxaanu ka baqanay rujuuca alxayawaani ilayhim ila alkufaar iyo wa dararahu dhibkiisa inuu haddana dib ay kusoo dagaalgalaan. Faras dheereeyuu ahaa, waxaad ka baqaysaa marka inuu gacantu intuu galo haddana ay dhib muslimiinta u geystaan. Marka iyada waxaa loo dili karaa weeye dafcan limafsadatihi baa loo dili, halkaasay marka la maray. Faslun fi tasarufi fi lkufaari bigayri alqatli. Masalada waa iska dhib yar tahay. Waxaa weeye hadda waa gaaladii wixii kaaga aadanaa oon ahayn dil, wixii la dilayey iyo wixii la daynayay waana soo mar. Idan hantidoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii qaabka loogu tasarufi lahaa iyagoon la dilaynin buu hadda u gudbay. Fi tasarufi fi lkufaari bigayri alqatli fasl ku saabsan yahay. Nisaau lkufaar, gaalada dumarkoodu iyo wa sibyaanum dhallaankoodu, wakada majaaniinuhum, kawaalana waa la mid. Kawaalan wuxuu yahay cinda alfuqahaa fi xukmi sibyaan, fi xukmi sibyaan. Idaa usiruu haddii la qafaasho raquu way addoomobayaan. Idan riqigu waa cuquuba, waa ahar min aathaari alkufri wey, ahar min aathaari alkufri, xukm ka dhasha weeye min aathaari alkufri. Ayib, wakada alcabiidu addoommahoodii baa lamida. Wakada alcabiidu xagga qaabku sheekhu iskugu cadfo waxaad moodaysaa inuu u jeedo addoommahoodina markaynu qabsanno qabsigaas bay ku addoomobayaan. Macnuhu sidaa waxaa loo jeedaa siday ahaayeen bay sii ahaanayaan wey. Ayagu markay haysteen addoommo ma ahaayeen, addoonnimada ayagu sii ahaanayaan, addoonnimo cusub ma bilaabanayso. Idaa usiruu haddii la qafaasho raquu waxay ku addoommo bimujarad alasri wey, bimujarad alasri bay addoommo ku noqonayaan. Qafaalashadaasay carruurtu iyo dumarkuba ku noqonayaan, addoommo ku noqonayaan. Sidii nabigu yeelay sal slam dagaalkii reer Hawaasin iyo muslimiinta dhex maray, kii reer Banilmustaliq carabtii uu nabigu la dagaalamay, waad garanaysaa, hadda hawl laga hadla maa taas. Wakada alcabiidu addoommaha lamida, addoommihii gaalka xarbiga uu lahaana haddaan gacanta kaga dhigno, addoommuhu waa xoolo Ay gaaladu lahaayeen, innaguna xoola inoo noqonayaan, sidii ay addoommo u ahaayeen bayna usii ahaanayaan baa loo jeeda, lianna waa min jumlata. Wayajtahidu alimaam, maxaa yeelay xikmada meesha ku jirtana waxaa weeye ninka ogolaaday Ilaahay khayrkii inuu addoon u noqdo oo sanam iyo taaquud iyo makhluuq iyo madad iyo aboodi ala khayr u noqdo addoon, kuwa Ilaahay caabuda muwaxidiinta inay addoonsadaan baa dhaanta. Isagaa isbahdilay, isbaabi'iyey. Hadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim weeye. Kuwa marka in la addoonsado oo muslimiinta muwaxidiinta ay gacanyaro u noqdaan, beeraha u falaan oo ku nasanno, Ilahay inaan caboodina u tafaruqno ayaa ka wanaagsan. Adaa isdulleeyey marka in lagu dulaysta, marka adaa isdhigay wey. Waa cuquuba min cuqubaati alkufr. Wayajtahidu limaamu, madaxweynuhu wuxuu ku dadaalayaa, imaam huna alamiir baa looga jeeda, amiiru sariya waljeysh, fi laxraari alkaamiliin, axraarta dhammayska tiran, waa xor baaliq ah oo caaqil ah, leanna majnuunku waa baxay, sibyaanna waa baxeen, dhadigna waa baxeen. Marka alaxraarka muxuu u jeedaa? Waa addukuur albaaliqiin alcaaqiliin. Marka hadduu ninku nin weyn yahay oo caqli leh oo qaangaadha, asagu maxaa imaamku uu ku dadaalayaa? Oo wuxuu ku wuu sheegi, wayafcal, wuxuuna samaynayaa alaxada ka u dheef badan lilmuslimiina, muslimiinta, oo min qatlin dil ah, wa mannin galladaysiya in la sii daaya ah, wa fidaa'in madax furasho ah, biasra lagu soo furto, aw maalin maal lagu furto, wastirqaaqin addoonsi ah. Afartaa xaalo mise waa shanba? Afar weeyaan filhaya: istirqaaqa iyo fidaa iyo maniga iyo qatliga, afartaas wey. Afartaas annagii Xanaabilaa ka wada soconna. Gaala marka dhasha la dhigto oo Ilaahay jebiyo, wixii ay seefi la tagtay mooyeen, wixii aad gacan ku dhigtay waa laba qaybood. Waxaa gaalada laga hadlayaa wixii dumar iyo caruur iyo addoommo iyo dad waalan ah, waxay ku addoomobayaan bimujarad alasri. Guulba haddaan nidhoo gabagaba dhignay, horay addoommo ka noqdeen. Raggii waaweynaa ee qaangaadhka iyo baaliqiinta iyo caaqiliinta ayagu saddex afar baa inooga furan inaan unuunka u gududinno oo israacinno, kaf kaf kuwii dhintay raaca wey, ila waa la yaqaanaa oo la dilo. In la yidhaahdo orda iska taga, waaba intaasuu Ilaahayda hanuuniye oo lagu bannaysto ile orda waad fasaxantihin, iyo in maxaabiis muslimiina lagu soo furto, maxaabiis isdhaafsi. Haddaan maxaabiis naga maqnayna, in la yidhaahdo xoolo keena, madax furasho, nin walba malyan ha keeno, malyanka annagaa u baahan, maxaa yeelay ciidankaa lagu dhisi, dowladda lagu dhisi. Waad garanaysaan taa ayada yowma Badrin, marka Quraysh intay jabtay lasoo qabtay, 70 iyo ka badan lasu keenay, nabig wuxuu ka taliya saxaabadii. Abubakar wuxuu, nabi Allow, wuxuu yidhi waa tolkeen nimankan, waana xigaaladeen, hadda haddaan laynana naar baynu ku guraynaa, naar baa laga xaadirin, jahannabaa laga xaadirin kulligood. Caqligiisu u fiirso. Wuxuu uhi waa tol, waa cashiiro, hadda haddaynu unuunka u gududinana naar baa laga wada xaadirin, innaguna xoolaan u baahanna, waa tabar yarrahay, ciidanka wax lagu dhisuu rabaa, waa la baahan yahay, muhaajiriin baa dhooban, ansaar baan culays ku haynaa, nimankaa nabi Allow hallaynin eh, waba intaasoo aakhir ka hanuunaani, waa intaasoo bay gadaal ka Ilaahay hanuuniye. Wuxuu yidhi badbaadi riximkaana ilaali, xolo inooga qaad buur. Nabigu waa dhegaystay. Wuxuu yidhi Cumar ood maxaa kula quman? Wuxuu nabi Allo wuxuu yidhi nimankan waa gun buuhi, waa gun, waa nimanka ku qanci waayey buuhi inay kaa soo saareen magaaladaadii oy ku soo fiijiyeen, iyagoo ku soo qaxiyey oo intaa ku daba taagnaa, nimanka haddana kaa hadhi waayey, waxay kuu reebeen ma jiro buuhi. Kow, wayna ku beeriyeen, way kula dagaalameen, ilaa Madiinay ku daba taagan yihiin, Maka kaa soo fiijisteen. Nabi Alle wuxuu yidhi kulli waa in unuunka loo dheereeyo. Weli wuxuu yidhi Abubakar warkiis intaad iska dayso, nin walboo saxaabada ka mid in adeerka u dhiib buuri, aniga waxay ila dhashay ii dhiib, aan wada gowraca buuri. Abubakar reer Bani Tamiim u dhiib, reer Bani Taym nin walba. Oo maxaa saa u leeyahay? Ilaa Ilaahay ogaada buuri annaga gaalo wax naxariisa inaysan noo dhexaynin buuri. Mufaasaluu qabaa Abubakar. Nabigu wuxuu yidhi haye Cabdullahi ibn Rawaxa, adigu hadal. Cabdullahi ibn Rawaxa yaa Cumar baa mufaasalo qaba. Haa, Cabdullahi ibn Rawaxa la yidhi adugu hadal. Ansaar baa ka dartay. Cabdullahi wuxuu nabi Allow waxaad yeeshaa nimanka inoo soo kaxee waadi weyn oo xaabo badan.
Oo qoryo badan baan geysanaynaa, togaasaan ku guraynaa, kadib intaan xaabayno oon bilbilaan gubaynaa, in la dilaba ma astaahilaan bu, waa in dab la qabadsiiyo. Nabigu waa ka aamusay marka saddex markuu saa u dhegaystay shib buu ka yidhi. Maalin dambuu la hadlay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid a addoommo qalbigooda Rabbi uu dabcin hayo oo uu jilcin xataa yakuuna qalbigooda alyana min allaban. Abubakar buu nabigu u halqabsaday. Adugu waxaad shabbahday buu yidhi aabbaha Ibraahim iyo Ciisaad shabbahday buu. Nabi Ibraahim muxuu yidhi? Faman tamacanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabi Ciisena wuxuu yidhi in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Nabi Ibraahimina Ciiseba waxay Ilaahu iskaga naxariisay tilmaamayaan si gobannimo ah, laakiin ninkii raaca nabi Allow anu iga tirsan yahay, ninkii caasiyana haddii cadaab Muusa dhihi. Nabi Ibraahim muxuu yidhi? Fainaka gafuuru raxiim, Allow iska daaweeye, aniga hadday xataa caasiyaan iska cafi. Ciisena muxuu yidhi? In tucadibhum fainahum cibaaduk, way astaahilaan Allow addoon kugu caasiye way astaahilaan, laakiin wain takfir lahum waxba ku yeeli maayo, fainaka gafuur raxiim. Ma dhihi meesha waxay ku fiican tahay alciza, fainaka anta alcaziizu alxakiim. Abubakar odu labadaa nabi baad shabbahday buuri. Cumarow adiga Cabdullahi bin Rawaax waxaad shabahdeen Nabi Nuux iyo Nabi Muusaad shabahdeen. Rabbi laa tar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudilu cibaadaka walaa yalidu ila fajra kafaar. Rabbana atmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Nabi Muusaa yidhi. Nabigu ma caayin ogu ninkii is adkeeyena laba nabi buu shabahay buu, ninkii dabciyeyna laba nabi buu shabahay. Marka waxaa la dareemay maadaama uu Ibraahim nabigu ku bilaabay, Ibraahimna ruux la siman uun ambiyada ku jirin, inuu nabigu xaggaa u janjeersanaya, dhankaasuna maray. Ayib, almuhim gacanta marka lagu dhigo in la sii daayo, in madax furasho lagu dhigto, in la laayo iyo in la addoonsado, saddexdaa afartaa baa soo yaal. Maaliki iyo Xanafi waxay nagu dileen keli nagu diideen saddex qodob bay nagu taageersan yihiin: in la dilo iyo in la sii daayo iyo in la addoonsaday taageersan yihiin. In madax furasho maal bay ogolayn, waxay gaal siis maal laga qaadama in fasax aad fasaxaysaan, laakiin in la dilo, in la addoonsado wax u dhexay ma jiro. Waxaan ogolahay keliya in maxaabiis muslimiin lagu soo daayo. Ama alfidaa'u bimaalin falaa bay dheheen Shaafici, Xanafiya iyo Maalikiy. Ayib, laakiin qisadii Beder baa diideysa. Qisadii Beder maxaa lagu furtay maxaabiistii? Maal baa lagu furtay. Marar badanna waa dhacday, Qur-aankuna waa ka hadlay: xataa idaa adkhantumuuhum fashuduu lwathaaqa faima manan bacdu waima fida'a. Waima fidaa'an Qur-aanku ugu itlaaqay in la qaydo oo asra lagu qaydo daliil bay u baahan tahay. Ima fidaa'an bilmaal luqada Carabidu way noqotaa, aw bilasra intaba way noqotaa. Marka Xanaabilada iyo Shaaficiyada ku garla qadiyadda iyada. Fain khafiya hadduu qarsoomo alaxadu sida u wanaagsan muslimiinta u roon, ma in la laayaa u roon muslimiinta, ma in xoola lagu furtaa u roon, ma in la addoonsadaa u roon, ma in la abaalsado oo abaal loo galo la iska sii daayaa u roon? Hadduu imaamka ama amiirka xoogow ay ka murugto, xabasahum wuu xidhi maxaabiistaas, maxaabiist dagaal wuu xidhaya, meel buu hala ilaaliyo uu leeyahay, xataa yadhara alaxad ilaa uu ka muuqdo oo u muuqato masalada u fiican sida wanaagsan. Hadday ii muuqan weyda laaya hawshu ma aha. Sida u roon maalinka muslimiinta hadday kuu muuqan weydo, xaajo waa la bariyaa, yar bari ii xidhxidhadha meesha waarda ka hay, balberri ha la gaadhe. Waa intaasoo ra'yi nagu soo kordhe xataa yadhara, lanna waa ijtihaad, tashahi lama ogolo, tashahi hawshu ma aha, waa ijtihaad. Maxaa u dana muslimiinta? Waqiila waxa qiil wuxuu leeyahy walaa yustaraqu wathaniyu. Inta kale waa idinka yeelay, ninka aan qabto hadduu mushrik wathani a yahay la addoonsan maayo, imaa suurka in la dheereeyo iyo imaa in madax furasho iyo maxaanku idhahdaa ii sheeg in mani lagu sameeyo mooyeen addoonsi ma gelahayo. Oo qiilku wuxuu leeyahay liannahu laa yuqaru bijizya, mar haddaan wathaniya jizya aan lagu sugaynin, riqiguna waa xoogow si noolaashee yeeli mayno. Halkaasuu isagu la maray, laakiin waa daciif weeye, waa daciif, lianna waxaa la yidhi haddayba bannaanta in la sii daayo oo mani maxaa u dhexeeya istirqaaq, istirqaaqba dhaamay. Ayib, mani baad ogashahay, mufaadaad baad ogashahay, soomadooda jooga asagoo abaal la'aan weliba ah, aan addoonsannan ku shaqaysan biyaha inoo dhaamiyo.
Qiilku marka macno ma laha qiilkii, waana wuxuu khilaafsan yahay siiratu Muxamed. Addoommihii iyo gaaladii la addoonsaday maxay ahay? Soo wataniyiin ma ahayn? Ayib. Wakada qiil ba wuxuu leeyahay wakada carabiyun fii qowlin, wakada laa yustaraqu carabiyun fii qowl. Qowl ba wuxuu leeyahay maxaabiista carbeedna la addoonsan maayo, ama kitaabi ha noqdo ama watani ha noqdee. Markaasna waxba kama jiraan. Dadkii la addoonsada carab bay ahayd, reer Hawaasin, reer Bani Mustaliqba. Aima alwahaabiya, aima dacwa najdiya ra'yigan ay qabeen. Dagaaladooda ay la dagaalamayeen mushrikiintii muntasibiinta ahaa, way xoolahay ka qariimaysan jireen, way layn jireen, laakiin inay dilaan inay sii daayaanba waa, laakiin maysan addoonsan jirin. Wamin lianna wuxuu yihi Cabdallah ibni Maxamed, wuxuu yihi wamin madhabina annahu laa yustaraqu carabiyun. Siirada Cumar bay ku dhegeen, qowlkan Shaaficiyadana waa haystaan, madhabkaasay lahaayeen. Marka dad bay addoonsadeen waa been, maba qabaan wahaabiyu in carab waxay la dagaal carab bay ahayn, caajib ma ahayn. Aan iskaga tan intaas. Wuxuu yidhi sheekhu xagga dilkana intuu asiir yowma Bedrna nin buu dilay maxbuus ood garanaysaan, Cuqba ibn Abi Mucaayid. Yowma Bedrina Nadar ibn Xaar nin la odhan jiray buu dilay yowma Uxud baan rabaa. Marka way bannaantahay, salafkuna waa samayn jireen. Siduu Ilaahay u yidhi faqtulu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhumna lama kala qaadin, xaythu fi lasri aw fi lqitaal kala qaad ma laha. Sidoo kale macnuhuna wuu keenayaayo abeesadu haddaad qabatay hadday carabto intuu in la dili kara maaha. Abeesada yar iyo midda weyn wax qaniintaba culamadu waxay dhahan waa in la dila way bannaanta, bal waa waajib. Oo tan yarta ah hadda ilkaba ma yeelano, sunna ma yeelin, maxaa loo dili? Waa maxay? Ictibaaran bilma'aal. Addoonku kan maxbuuska hadda ha noqdo nin gacanta lagu hay, laakiin haddaan sii dayno halkiisa buu ka camiruna ka feedhanaya. Marka ishaba in laga ridana way bannaan tahay. Walow aslama, hadduu islaama asiirun, gaal la soo qabtay baa islaamay, gobonimada islaamka u fiirsada, casama damahu wa baqiya alkhiyaaru fi lbaaqi. Gaalka maxaan oola inuu islaaman baan rabnayba, dan kale kamana lahayn. Dhab markaan siinay buu ashahatay, waan iski daynayna. Idan dhiiggiisu waa xaaraan, wixii kaloo mana ka wada hadlaynaa, lama dili karo, liannu ciladii loola dagaalamayay baa laga helayba. Xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu. Casama damahu, dhiiggiisii buu ilaaliyoo dhowray. Wa baqiya alkhiyaaru, door baana baaqi noqonaya fi lbaaqi, wixii soo hadhay maalkiisii, cafwan, fi lbaaqi oo ah manigii iyo istirqaaqii iyo fidihi, saddexdaasaa kuu soo hadhay. Maxaa mamnuuc noqday? Qatligii, dilkii baa mamnuuca. Saddexda kale waa kuu joogto ahayd mani iyo fida iyo istirqaaq. Oo waxaa lagu leeyahay gaalkay aad islaamaysee loo addoonsan, xaqulmujaahidiin baa ka horreeyey way xaqiisa. Idan xukunkan dambe laaxiqa ana sabab horoo saabiqa ma rafcin karo. Markuu islaamay wuxuu dhiiggiisa macsuum buu noqday, laakiin markaan gacanta ku dhignay een qafaalanay wuxuu asiir buu noqday. Khiyaaraadkii noo furaa weli way noo taagan yihiin ee aan ku helay bimujarad alasri baa intaas khiyaar noo fula: dil, mani, madax furasho iyo addoonsi. Hal mid wax shaarica naga rido waa maxay? Casamo minii dimaa'ahum. Ayib, wa baqiya alkhiyaaru fi lbaaqi. Hal masala marka muran ku jira oo dhib badan oo ah maxbuus gaaloo la qabtay oo islaamay bacda alasri islaamay, fida laguma samayn karo sida raajixa min xaydu daliil. Fida oo in maxaabiiska lagu soo furto suuragal ma aha, ila meesha way kugu jirta, la soco hadda. Alkhiyaaru fi lbaaqi maxaa kugu jira? Gaalkii aan qabannay ee islaamay bacda alasri waxaa bannaan asagoo muslima inaan tulkii gaala muslimiin ay haystaan aan kaga soo furanno, oo asagoo muslima aan celinno, oon gaalo u celinno, oon soo furanno maxaabiis muslimiina. Marka maxay noqotay? Muslim muslim lagu furtay. Abubakar Aljasaas wuxuu leeyahay waa ijmaac inaysan bannaanayn. Wixii hawshaa sheegana waa ahar mansuukha ama waa mansuukh, xadiid mansuukhuu leeyahay. Laakiin Shaafici hawsha waa ka dagaalamaya, xadiidkii buuna ku dhagan yahay fi Saxiix Muslim, xadiid Cimraan bni Xusayn, ninkii reer Bani Cuqayl ee la qabtay ee hasha watay dheeraysa ay saxaabadu soo qabteen, markuu maalmo xidhnaa buu: "Maxamedow, maxaa la ii soo qabtay aniga? Bima akhadtanii wa akhadta saabiqata alxaaj?" Nabi wuxuu uhi: "Bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif."
Reer Thaqiif baa laba saxaabi intay afduubeen bay qabsadeen. Reer Cuqayl iyo qolyaha saxaabada afduubtayna xidhiidh waxaa ka dhexeeya, isgaashaanbuursi baa ka dhexeeya, waa isku jeel. Nabig wuxuu yidhi tolkaabaad eedaysaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay fa innii muslimu. Nabig wuxuu yidhi low qultaha wa anta tamliku amraka, wa anta tamliku amraka la aflaxta kula alfalax. Oon baa ahay, biyaha laysiiya buuri, waana gaajadan, waxaa laysiiy. Nabig wuxuu haadihi xaajatuka, inii muslim kaartay kaa ahayde, oonkii baad doonaysa in lagaa waraabiyo, raashinna waad rabtay, khayr. Ninkii buu nabigu qaaday oo uu ku celiyey reer Bani Cuqayl, kuna soo furtay labadii saxaabi. Xadiidkaas Shaafici u deliishanayaa fa innii muslim, ninkaa wuu ku islaamay wuuna celiyey. Waxaana keenay ninkaa tolkii baa loo celiyey, nin casiizana waa ahaa, tolkiina ma aysan dhibaynin. Sida Abujandalba loo celiyey baa kana loo celiyey, dhib ma jiro. Shaafici halkaasuu maraya. Laakiin daahiru nas markaad xadiidka akhriyo riwaayaadkiisa waxaa ka muuqata nabigu inuusan aqbalin islaamkiisa. Haadihi xaajatuka kutusaysa, dantaada waa tane, dan islaam kuma hayso. Wabittaali haddee nabigu wuxuuba diidanaa inii barii'u min kulli muslimin yuqiimu bayna adhur almushrikiin. See loogu celi marka muslim ka yimid gaalo? Sharcigu u yidhi ha laga yimaado, lama dhex joogi karo, ha lagu celiyo suuragalba ma aha. Marka ragga iyo xanafiyada xoog xoog badan, laakiin macnaha iska ogaado, waa la isku haya. Ayib, waa la isku haya. Wali waxay dhaheen waa khaas, nabigay khaas ku ahayd, nabigu mutalic buu ahaa, ghaybkuu itilaacanaya, wuxuu Alla ogeysiiyo, khasaa'is buu lahaa, waa khasaa'istii nabiga fi hada alqadiya, qiyaasna ma galay leeyihin. Ibn Xibbaan baa ka mid a fi saxiixi ragga sidaa yidhahda. Aan iskaga tagnaa. Almuhim, khiyaaraadka afarta ahaa mid baa kaa dhici, inta kale waa kuu baaqi. Xoogu ishkaal wuxuu ku jiraa xadiidku ma kala qaadayna faidaa qaaluuha faqad casaba minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Maalka maxaad oga reebteen? Maalka maxaad u reebteen? Waxaan leenahay maalku waxaan yeelanay uu qanima uu noo noqdayba qabla islaamihi, qabla islaamihi. Ayib, wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid yatacayanu ariqu, addoonsi baa laazimahaya binafsi alislaam. Qowlkan wuxuu leeyahay khiyaarad kale ma furo, asiirkii islaamay bacdama aan gacanta ku dhignay in la addoonsadaa waajib ah, mani iyo fide iyo wax kaloo soconaya ma jiraanba. Yatacayanu ariqu, addoonsi baa laazimi binafsi alislaami ku laazimaysa. Maxaa yeele wuxuu uhi waa asiir aan dilkiisu bannaanayn. Haddaba haddaan dilkiisu bannaanayn, manina lama ogolo, fidana lama ogolo, qiyaasan cala sibyaan wanisaa bijaamici xurmati qatli kulli minhuma. Halkaasuu asagu marayaa qowlku, laakiin waa daciif weeye. Maxaa yeele haweenku iyo carruurtu asalba dilkoodaan bannaanayn, laakiin midkan dilkiisaa bannaanaa maanic dambaa ku yimid oo islaana ku yimid. Khiyaaraadka marka waa furan yihiin wixii aan dilkiisa ka ahayn. Wa islaamu kaafirin, gaal islaamkii qabla dafarin bihi, intaan gacanta lagu dhigin ka hor, yacsimu damahu wa maalahu, dhiiggiisa iyo maalkiisaba wuu ilaaliya. Kanaa markaa cad haddii gaalkii baa islaamay intayna qabanin ka hor, xabaddii oo socota yuu meesha kuwa dhimatay, aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin, joojiya xabad, mayna qabanin, ogow hadda wuu islaamay. Yacsimu damahu wa maalahu, ile mayna qafaalanin, gacanku mayna dhigin, idin maalkiisa iyo dhiiggiisaba waa xaaraan marka asaga. Faidaa qaaluha ba meesha taalla. Wa sigaara waladihi, carruurtiisa inta yaryarna gacan isna waa ilaaliye wey, lianna carruurta waa tabacun liaabaa'ihim. Aabbihii dhiiggiisa hadduu macsuum noqdo bilislaam, carruurtuna waa muslimiinba, carruurtii yararkaana waa muslimiin, lianna waxay raacayaan way aabbahood bay raaceen waalidkood. Carruurtana waxaa lamida kii aan soo marray majaaniintii, yaan la iloobin. Sigaara waladihi wa majaaniinihi waa la mid, badbaado kuwaas. Laa zawjatahu cala almadhabi, xaaskiisa ayadu badbaadi mayso wey, maxaa yeele waa islaan madax bannaan. Laa zawjatahu cala almadhab sida lagu taadano, falaa yasuunaha meel istirqaaqi wey, walow kaana xaamilan, haweenaydiisii ka ilaalin mahayo addoonnimay istirqaaq. Xukumkii bay geli nisaa'u lkufaari wa sibyaanuhum idaa usiruu raquu bimujarad alasri baa iyadu ku jirtaa. Amaa carruurtu iyo asagu waa badbaadeen iyo majaaniintii. Warkaa inaad garateen baan u malay, leanna iyadu waa mustaqila, taabica asagoo ma aha, iyadu waa mustaqila. Awlaaddii majaaniintu tabac bay ahaayeen. Fain isturiqat, haddii la addoonsado ayadii, Inqataca nikaaxuhu fi lxaali, isla markaasuu go'ahayaa. Meesha fain isturiqa waa xogow, waa cibaara muuhiba ligayri sawaab, cibaara muuhima ligayri lmaqsuud weeye, liannahaa waynu soo maray, waxay addoon ku noqon bimujarad alasri. Haddii la addoonsado khiyaar kaloo sii furan ma aha, asrigaasayba addoon ku noqotay. Ayib, fain isturiqad, haddii la addoonsado, bimacnaa waa maxay? Waxaan loo jeedaa markay gacan gashaba mustaqila weeyo, ninka ma raacaysee, nikaaxi baa buraya wey. Fain isturiqad inqatac, waxaa buraya nikaaxu nikaaxi lxarbiy, gaalkii hore qabay ee islaamay hadda, fil xaali, isla markaaba. Fil xaali maxaa looga jeedaa? Ama ha noqo qabla dukhuul ha noqdo asrigaa, ama bacda dukhuul ha noqdo, kala qaad ma laha wey. Nikaaxi waa buray. Waxaana loo deliishadaa qowluhu tacala walxusanaatu min annisaa ilaa maa malakat. Wixii Ilahay naga xarimay marka laga hadlaayay, xurimat calaykum ilaa aayaddii labaad, waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Muxsanaadku huna waa almutazawijaat, haweenka la qabana xaaraan bay idinka yihiin oo rag baaba qaba weeye, ilaa maa malakat aymaanukum, wixii aad gacanta ku dhigteenoo markaa idin xalaalaba mooye. Idan milkulyamiin iyo nikaaxna ma kulmaan. Idan markaad gacanta lagu dhigo waxaa weye waxaa burhaya nikaaxii hore, ninkii hore gaalka ahaa muslimkan gacantiisana gashay weeye. Muxsanaadkuna dumarka la qabaa looga jeeda. In badan baynu soo marray ixsaanku qur-aanku u idlaaqa asagoo mar looga jeedo islaamka, marna xorriyad looga jeedo, marna cifo looga jeedo. Cifada waxaa ka mid ah muxsanaatin hayra musaafixaatin, waa dumar cafaa'ifaa loo oon zawaani ahayn. Xagga xorriyada facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati, xaraa'irtii baa hadda loo jeeda, addoommadana nus baa lagu dhufan. Xagga islaamkana faidaa uxsinna, faidaa atayna bifaaxishatin facalayhina, faidaa uxsinna aslamna weyd midda ayada. Xagga marka waxay timid zawaajka oo nikaaxana aayaddana ka mid a, aayaddana ka mid a. Xadiidkii Abi Saciid baana caddeeyey ee ku saabsanaa fii nisaa'i wa sabaaya Awtaas ku saabsanaa baa caddeeyey. Waqiila, qiilkan warkiisa waad fahanteena, wuxuu leeyahay oo aayaddu markay soo degaysayba haweenkii la qabtay ee gaalada laga qabtay ee ragga lahaa bay saxaabada qaarkood ka cabsay inay u galmoodaan. Nabigu wuxuu yidhi looma galmoon karo islaan xaamilaa ilaa ay ka dhalayso, midda galoofta ana ilaa ay dhiig ka helayso. Nikaaxeedu waxba kama soo qaadan nabigu, ma ictibaarin. Aayadduna way soo degtay iyadoo markaa xoojinaysa fatwadii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waqiila, qiilkan wuxuu leeyahay aan kala qaadna nimayo bacda dukhuul iyo qabla dukhuul aan kala qaadno. In kaana asrigu hadduu yahay, in kaana alistirqaaqu ma ahaata, fain isturiqad ha ku khaldamin. In kaana alasru wey ma hadda loo jeedo, hadduu qafaalashadu ay tahay bacda adukhuuli biha, intuu u galmooday gaalka xarbiga kadib, intadarat alcidda, cidday koran intay ka dhammaanayso, falacallaha waxaa laga yaabaa tactiqu inay xoroodo fiiha fi lcidda, oo ninkeedii islaamay ay naag xaas u noqoto, fayaduuma nikaaxu wey, ila asagu wuu islaamay, ayadoona ciddaa u bilaabatay. Hadday bacda dukhuul la qafaashay gabadhan, qiilkan wuxuu leeyahay aan sugno intay ciddadu ka dhammaanayso. Markay ciddadu dhammaaysa kadib ayay ku wareegaysaa ninkii kale. Hadday laakiin ciddada gudaheeda ku soo islaanto ama la xoreeyo, ninkeedii bay u noqonaysa. Wuxuu uga qiyaas qaatay riddadii oo kale, kama low irtadad bacda dukhuul, intay ciddadu dhammaanay hadday islaanto way isu noqon jireen, soo maaha? Macnahaasuu eegay falacallahaa tactiqu fiiha, inay filcidda ku xorowdaa laga yaabaa oo markaa nikaaxi uu sii joogo, nikaaxi uu sii jiro. Ilee nikaaxa waxaa diidaya wuxuu ah ayada addoon ahayd, addoonnimadkeedana diidayey in nikaaxii hore uu sii jiro. Haddii laakiin ciddada gudaheeda ay ku xorowdo, waxay noqonaysaa xor xor qaba, milklimiina meesha kama socon, ee addoonnimana meesha kama jirto, addoonnima meesha kama jirto. Macnahaasuu qiilku tilmaamaya, laakiin sida horaa saxa. Bal halkaa inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.